Inaan da wada dhaqaajino waxa dowladdu keliya lagu hadleeya maaha, waa waajibina wada saaran gebi ahaanteen. Aynu waxyaabo badan maaragtay ka baran doonno nimanka aynu maanta dee xidhiidhka la yeelanay. Anigu waan ku noolaan jiray 6 sannadood.
Waxay la taagan wasiirka hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis. Buugga halkan ee dhismaha qaranka Somaliland uu qoray Barawani ayaa uu ka soo qayb galay. Wasiir, ugu horreyn soo dhowow. Bal buuggan bugaagtii hore Hargeysa lagu soo bandhigi jiray uu ka duwan yahay, bal maxaad ku sifayn lahayd caawa?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharaf inay tahay inaan laga soo marti qaado oon ka soo qayb galo buuggan daahfurkiisu maanta yahay ee uu qoray Marawani Maxamed. Maxamed waa inaan aad saaxiibo nahay, Nairobi aan wada degannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu buug qiimaha leh qoro. Waxaa igu muuqataa inay maanta u baahan yihiin ummaddu buug noocaasa oo ka hadlaya dhismaha dowladnimo iyo maamulkeeda iyo maamul wanaaggu siduu yahay, inuu aad uga qoray oo researchkiisa xoog leh uu sameeyey, muddo badanna uu gacanta ku hayay buuggan qoritiisa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ambasadorku inuu buuggan maanta soo bandhigay. Waxaan u aaminsanahay inay tahay buug aad iyo aad u qiimo weyn oo dadka iyo dhallinyarada maanta khaasan ay u baahan yihiin, doonaya inay maaragtay ama wax ka ogaadaan dowlad wanaagga ama dowlad dhismaha, sida dowlad loo dhiso iyo dhaqamada iyo taariikhdii sidii dowladda Somaliland u bilaabantay ilaa waqtigii Ingiriisku inoo yimid, in ay u baahan tahay inay maanta dhalinyaradu aad u fahmaan. Marka aad iyo aad baan u dhiiri gelinayaa, sidaa oo niman badan oo kale iga horreeya sheegeen, waa in aad buuggan loo iibsadaa, waa in la soo dhoweeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Mar haddaad mawduuca buugga intaa kusoo koobtay, waxaan ku weydiin lahaa bal in badan baad wasiirka arrimaha dibadda Somaliland soo ahayd, siyaasadda gobolkana in badan baad la soo socotay. Bal dhowaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya waa kuwii waddanka Israa'iil tagay, halkaas weyn baa lagu soo dhaweeyey. Bal isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ama Somaliland guud ahaanba ay wajahday, maxaad ka odhan lahayd caawa?
Wallaahi horta dee waxaan islahaaba book launch baad u timid oo umaan iman arrimihii siyaasadda, laakiin farxad bay ii tahay inaan aad iyo aad u arko madaxweynaheenii iyo wafdigiisii sida weyn ee qiimaha leh loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baa ummadda reer Somaliland gebi ahaanteed ugu faraxsan tahay dadaalka weyn ee dowladdu samaysay maanta inay cilaaqaad weyn la samaysato dowlad oo ay noqoto maanta dowlad la ictiraafsan yahay. Waxaana igu muuqataa inay dee aad iyo aad maaragtay wanaag fara badan inoo keeni doonto oo ay ka mid tahay dee iskaashi aynu waxyaabo badan maaragtay ka baran doonno nimanka aynu maanta dee xidhiidhka la yeelanay. Anigu waan ku noolaan jiray 6 sannadood, marka waxyaabo badan oo aynu la qabsan karo ayaa jirta. Waxaan u malaynayaa dee waa horumar weyn oo dowladda Somaliland gaadhay maanta inay dowlad la ictiraafsan yahay oo caalamka ka mid ah ayna aqoonsatay, kuwo kalena ay ku xigi doonaan. Aad baad u mahadsan.
Adayga raaliya, su-aasha u dambaysa wasiirku sii weydiinaya waxa weeye, Israa'iil aqoonsiga Somaliland ma riixi kartaayo horseed ma noqon kartaa?
Wallaahi waan dee islahay, insha Allah Ilaahay baynu ka baryaynaa inay dowlado fara badani ku daydaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in maaragtay inuu bilowgiinu ay tahay dowladda iyo ummadda nafteeda iyo shacbigeennu dadaal xoog leh wadaan inaan da wada dhaqaajino. Waxa dowladdu keliya lagu hadleeya maaha, waa waajibina wada saaran gebi ahaanteen inaynu isbarbar taagno dowladda, inaynu ninka qudhadeenu de cilaaqaadkeeda iyo hawsheeda ka qayb galno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.